Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada u ah maamul goboleedkaasi Hirshabeelle ayaa waxaa lagaga hadlay xaalada ammaanka guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kalena warbixin laga dhageystay qaar kamid a wasaaradaha ka howlgala maamul goboleedkaasi Hirshabeelle, sida wasaaradda ganacsiga maamul goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegeysa Xamdi Dhool.
Shirka siihayaasha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxaa maanta looga hadlay xaaladaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ganacsiga iyo sidoo kale caafimaadka. Inta uu shirka socday ayaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka oo saacado socday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka golaha wasiirada Hirshabelle.
Ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la raba in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka. Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabeynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabeelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle hadduu Alla yidhaahdo waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabeelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta inta uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahayihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaah yiraahdo, una sii diyaar garowno insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka ayaa xubnaha golaha la wadaagtay sidii ay u maareeyeen xaaladaha cudurkii safmarka ah ee COVID-19.
Cabdidhool, RTN, Jowhar.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.